Sanadka Soomaaliga ah waana sanad Talaado waaye hadduu Alla idmo. Sanadka tegay waxa waaye waa sanad Isniin. Markii loo sameynayo xisaab xer oo la xisaabinayna, waxay noqonaysaa sanadkii Isniinta oo tagaa waa Isniin iyo Talaado oo 100 ah, Arbaco iyo Khamiis oo 100 ah, Jimco iyo Sabti oo iyadana 100 ah, Axad iyo Isniin ah oo 65 ah. Marka 365 maalin sidaas ayay xisaabta sanadka uu ku xirmay, waana wareegga dhulka. Markaan kasoo baxna, Soomaalida waxay wax ku tirsataa isbuuca ama waxaa loo yihahdaa ayaan, sanadii ayaankiis. Sanadkaas hadda dhaafnay oo naga dhamaaday waa Isniin, kan ku xiga waa Talaado, kan kusoo xiga waa Arbaca, saasuu socod oo hadda bilaabanaya waa Talaado, kan ku xiga waa Arbaca, sidaasuu ku soconaa. Xigmadda marka oo Soomaalida ay sanad in ay ku tirsato waxa keenay waxa waa oo keliya maadaama Qur'aanka habtirsiga ama mataqaanaa Ilaahay asoo uumi karo kun fayakuun, ama inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuunu, oo wax kasta oo ku dhigi karo oo ilbiriqsi oo ku samey kara, si ay bini aadanka laftooda ay u fahmaano, hadduu Alla idmo, borosayska iyo deg deg ay u daayaano, ayuu abuuray maalmo. Sidaasi darteed marka maadaama Ilaahay koonkan uu abuuray maalmo, uu kusoo gabagabeeyey isbuuc, Soomaalida sidaasay ugu tirsataa isbuuc. Marka xadaaradda Soomaaliga iyo tirsiga Soomaalida waxay ka mataqaanaa ka ilbaxsan yihiin caalamka intiisa kale, maxaa yeelay maadaama ay ugu daydeen Rabbigii uuntiba uu dhahay: "Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fi sitati ayaamin", ama ina rabakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sitati ayaamin. Maadaama Ilaahayba uu yidhi mataqaanaa maalmahaas ayaa la abuuray, uu ayaam wax ku bays gareeyey, oo Ilaahayna uu adduunkan uumi karo ilbiriqsiyo, sidaas ayaa bini aadamka loogu talagalay inay ku xisaabsadaan marka ayaanta. Marka Soomaalida marka waxay ugu dayatay inay ayaan ay sanad ku xisaabinta ay ku xisaabiso, waxay ugu dayatay Rabbigay iida uuntay.